Iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro janna u aadaa, kii ka cararaana dayuus waaye.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat.
Degmada Daynile magaalada Muqdisho dagaal aad u khadhaadh oo maanta gelinkii dambe ilaa iyo caawa fiidkii ka soconaya ayaa khasaare xoogani uu ka dhashay. Dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur badan ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo galabta soo bilowday, hadda oo saacaddu ay tahay dhinaca bariga Afrika 5:30 habeennimo ama 11:30 habeennimo, cidba sida ay u taqaano, ayaa waxaa gaadhay goobaha dagaalka khadhaadhi uu ka soconayay qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda beesha Murursade. Dagaalka waxa uu si rasmi ah ugu dhexeeyey qaybo badan oo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, booliska, Haramcad, Gorgor iyo weliba ciidamada nabad sugidda iyo dhalinyaro la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Murursade, kuwaasi oo iyagu difaacahayay guryahooda oo ay dowladdu doonahaysay in ay la wareegto amaba cagaf la geliyo. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad u qadhaadh oo hubka culculus iyo midka fududba la isku adeegsaday, waxaana la sheegay in dowladda laga gubay intaa la arkay shacabku sida ay sheegayaan ilaa iyo 3 baabuur oo baabuurta ciidamadu ay adeegsadaan ah. Dagaalka ayaa si iskii ah u istaagay mar aan sidaasi usii fogeyn, ayada oo si aad ah dhallinyarada ka soo jeeda beesha Murursade ay jilibka ugu dhigeen ciidamada dowladda. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano jir ah. Dagaalkaasi odayaasha beesha Murursade ayaa si adag ooga hadlay. Degmada Daynilana hadda waxaa ka socon haya shir ballaaran oo ay leeyihiin xildhibaanada beesha Murursade ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha deegaanka, iyaga oo markaasi ka wada hadlaya waxaa laga yeelahayo dagaalkii khalaadhaa ee maanta gelinkii dambe ilaa iyo caawa socon hayay iyo suurtagalnimada in berrito subaxii mar kale uu dagaalku dib u bilaaban karo. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Murursade ilaa iyo 3 xildhibaan oo ka mid ah ayaa ku sugan hadda xilligan aynu hadlahayno degmada Daynile, waxaana kulamo ay la leeyihiin dadka iyagu ay ku matalaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen xildhibaanadu in ay shir saxaafadeed qaban hayaan. Siyaabo kala duwan ayaana warbaahinta ay ula hadleen, waxayna sheegeen in dowladdu ay ku dhacday dembi aad u culus, iyaga oo ku eedeeyey in ay goobta ku dhinteen dad shacaba oo badan, kuwa xabaddu wiifta ay ugu tagtay iyo kuwii dhallinyarada ah ee iyagu difaacan hayay guryahooda intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa wado ololo cid waliba ay la yaabtay, islamarkaana ay dadka ku barakicinayso oo guryaha iyo goofafka dadka ay degan yihiin hal mar uun ciidamo lagu wareejinhayo, islamarkaana cagaf la marinhayo. Waxaana jira sidoo kale dadyow burcada oo ka dhex dilaacay qorshaha dowladda, kuwaasi oo iyaguna iskood isaga bilowday in ay xaafado iska weeraraan oo ay barakiciyaan. Waxaana la sheegay kuwa laftooda inay ganacsato la socoto dhinacan dowladdana, ganacsato ayaa lacag malaayiin dollara la baxaysa, kadibna dowladdu dad ayay uga barakicinhaysaa deegaamadii ay deganaayeen. Dhulkan dowladdu ay dadka shacabka ka barakicin hayso laba qaybood ayuu isugu jiraa, dadku waa la isku khaldahayaa oo aad loogama warhayo. Waa dhul ay dowladda Soomaaliya leedahay oo dowladdu ay iyadu mas-uul ka tahay oo dan guud ah oo dadka shacabkii ay deganaayeen sannado badan ilaa iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo xilligeediiba, iyo dhul kale oo dadku iyagu si iskood ah ay u leeyihiin oo ilaa iyo dowladdii 60kii xornimada markii la qaatay iyo wixii ka dambeeyey dadkii lahaa ay sidii u degan yihiin, oo iyo dad inta ka dambaysaba shir sharci ah dhulkooda u lahaa oo dhulkooda uusan ahayn dhul dan guud ah iyo dhul ay dowladdu leedahay midkoodna ayaa ku jira. Marka hawshii baa iska ballaaratay, wax badan ayaa iska dhaqaaqay, waxaana taasi ay keentay in dhul dowladdu ay leedahay iyo dhul aysan lahaynba shacabkii laga barakicinayo. Dowladdu sadhankeeda waxay ku doodaysaa in dhulkani uu yahay dhul ay dowladdu leedahay oo dan guud ah, ayna iyadu u baahatay, islamarkaana ay ka kicin hayso dadyowga deganaa sannado aad u badan. Dadku waxay ka muhiimsan yihiin oo ay ka qaalisan yihiin dhulka iyo lacagta iyo wax kasta. Nafta bini'aadmiga ah ee muslimka ayaa ka qaalisan. Haddana dowladdu dadkii sidaasi ahaa ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ee dee waxa dunida jooga ee ugu muhiimsan ah, ee marka la iswaraysanhaya la yidhaahdo meesha shil ama dhibaata ay ka dhacdo, xoolo kasta haddii ay burburaan, Soomaali markay iswaraysanayso waxaa la yidhaahdaa alxamdulilaahi, dhibkii meesha ka dhacay wax naf ah ma aysan ku bixin oo wax dad ah ma aysan ku dhimanin. Marka taas waxay muujinaysaa in dadku wax walba ay ka horeeyaan. Marka dowladdu Dad danyara oo qaybaha kala duwan ee bulshada oo qaar badan oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ku jiraan ayaa bannaanka ay daadin haysaa oo ay dhulkii la wareegaysaa. Marka waxaa la isweydiinayaa in dowladdu ay dhul hesho oo ay gadato iyo in dadka shacabka ah la ilaaliyo, midkoode ayaa muhiim ah? Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay xataa dadka iyadu markaasi dhulka dowladda ay ka rarahayso in ay meel dejiso, ee ma in dadka bannaanka la iskooga tuuro. Si kastoo ay noqotaba, dagaalkan wuxuu ahaa dagaal aada u khadhaadh, waxaana la sheegay in khasaare aad u badan uu ka dhashay. Inkastoo aynaan haynin tirada guud ee dadka halkaasi ku dhintay, haddana kolley mar dhow ayay sheegi doonaan xildhibaanada beesha Murursade ee hadda iyagu ku sugan degmada Dayniile. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag ooga hadlay waxaa ka soconhaya degmada Daynile magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhaahday: "Waxaan si aad ah u cambaaraynayaa weerarka uu taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ku soo qaaday shacabka ku nool waaxda Kordamac ee degmada Daynile, waxaana Alle uga baryahayaa inuu u naxariisto dadkii ay caawa ciidamada dowladdu ku dileen Daynile, una boogadhayo shacabkii ay ku dhaawaceen. Waxa ayaan darro aad u weyna iyo weliba musiibo qaran in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarahayso shacabka si ay uga barakiciso guryahooda, ciidanka qarankana u adeegsanayso dhulboobka, barakicinta iyo gumaadka shacabka. Taliska arxanka daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira maalmihiisii ugu dambeysay waxa uu ku mashquulsan yahay xaaluufinta dalka iyo boobka hantida qaranka, waxaana ciidanka qaranka uga digahayaa in ay kasii qayb qaataan boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha, barakicinta dadka danyarta ah iyo fulinta damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Qoraal uu soo saaray ayuu sidaasi ku yidhi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre.
Haddana meesha gurmudaa ku sii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi maaragtay Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasuu ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Mayd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. 9-kaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog.
Waa magac xumo. Waxaad ka tegaysaa legacy xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa legacy aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule, dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkaaga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay, shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkaan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftaan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynuhu, arrinkaas arrin farxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynuhu, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiyi iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa. Madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa banaanbaxaya gurigooda in laga raacdaya diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadata. Madaxweynuhu, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meelba meesha ku yaal Allah ka dhige. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiye ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynehu, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambeeyay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka inaan kuu sheegnay. Madaxweynehu, caawa Ilaahu markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynehu. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana diyuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habarartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa, weerar cid kuma nihin, qof aan weerar ku nahay ma jirto. Dowladnimadana waa jecelnahay, dowladnimadana qabaa'il isku yimid waaye. Qabiilka ugu tunka weyn oo dowladda ku jiraan nahay annagu. Dowladnimadu nagulama bootay karo, dowladda annaga waayba, dowladdaa maqashooba annagaba, dowladda nagalama xigsan karo, dowladnimona nagulama bootay karo. Waxba warkii maaragtay ila sii tegine, intaasaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caawa dagaal baa ka dhacay Dayniile oo hub adag la isku adeegsaday. Sidee wax u dhaceen?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadayaa wuxuu weerar ku soo qaada dadka shacabka ah oo Dayniile degan, koox dhulboob ah oo calooshood shaqaysayaal ah oo Galad iyo Ismaaciil Wardheer Baale oy madaxweynaha ehela hoose yihiin Oo dhulkaas inuu u dhaca rabaa. Iyo wallaahi dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ku garaaceen wax allaala waxay dowladdu wax allaala waxay awood u haysata, hubki Turkiga iyo waxaad ii sheegtaa hubki Turkiga iyo baabuurtii Masar iyo wax allaala waxay hubay heli kartay ku garaacda.
Waa gartay. Ujeedka muxuu ahaa marka ee weerarka intaasi la eg?
Madaxweynuhu sidiisa dhanba waa nin si gooniya col. Madaxweynuhu taarget Mursadaha si gooniya oo ugu ciil qabaa, oo qof kasta madaxweyne aragta waxay leedahay Mursadaha muxuu ka hadleeyey, ciilow Mursadaha u qabaa. Waa waxay Soomaaliya iyo Hawiyo iyo dadkoo dhan ay ogyihiin inuu Mursadaha neceb yahay oo ciil u qabo.
Waa gartay. Waxaa la arkaya gaadiid la gubay iyo hub tiro badan oo dhacayay. Marka gawaarida yaa laga gubay?
Caddaymahoodina waa haynaa inay iyagu isgubeen.
Gawaarida ayagaa iska gubay ciidanka?
Waa isku ajarmeen, micnaha waxay u qaateen ciidankii laftigiisa xilli maqribay aheede ay waxay u qaateen ciidan lagu soo weeraray inuu yahay, ase isla iyagu isdileen.
Marka caawa waxa dagaalamay waa ciidamada dowladda dhexdood.
Macnaha iyaga dhexdooda isku ajarmahaa oo waxay u qaateen ee dadku soo duulay u qabeen qayb ka mid a, iyagiyaa isdila marka xoogooda.
Waayahay, dadka shacabka maysan sameyn miya wax iska caabina?
Wallaahi dadka shacabka waxaa laga yaabaa qora aka wax ma gubi kara inay qora aka iyo wax haystaan. Soomaalidu waa wada hubaysantao qora aka akayaasha waa wada haystaan, ma garad?
Waa gartay. Warar waxaan ku helaynaa yacni beesha meesha degan ee aad ka dhalatay ciidan iyo shacabba inay isku difaaceen. Marka ma dhaba in ciidan ka qayb qaateen dagaalka oo dhanka beeshiina ah?
Ha, ciidamada dowladda ku jira inay isdifaacaan oy qabiil dadka difaacaan, shacabkooda maatada inay difaacaan waa anaa ugu baaqaaba, ma garad?
Waa gartay. Marka shacab iyo ciidan baad isku difaacaysaan.
Waxaan ka codsahaa ciidamada dowladda ku jira inay dalkood dadkooda shacabkaa difaacaan, si guud ahaaneed dadka Hawiye oo dhan oo Xamar degan. Waxaan kula talihaa inay meel walba dadkooda difaacdaan. Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranaynaa. Madaxweynuhu inuusan fayoobay inaan dareemaynaa.
Marka waa caafimaad dara dhanka maskaxdaad ku tabaysaan.
Waxaan dareemaynaa nin madaxweynaha oo shacabkiisii saas uma gumaadeen oo ay waxay ka hadleeyeen aan la arag.
Dagaalka ma laga yaabaa inuu sii socdo?
Waxaa qasbiyana dadkii haddee dad waaweynaa la dilay, 80 jiraal, dad 80 sano ka badanaa guryo, 80 jiro dad ka badanaa la dilay oo ciidamada dowladda sheegaah oo ay dileen, ma garat?
Caawa ayay dhinteen?
Haa, waxna isbitaallaa loo qaaday, waxna way dhinteen. Isbitaaladana looma ogolo. Waxaad ii sheegtaa sida hadda ka hor dhacda, dad badan oo horey u dileena jiray, dad badan oo hore ay u dhaawaceenna way jireen, ma garat? Sida hadda ka hor qabri dadow dile anoo la duugahan qabri kasoo duuba, ma garat?
Waa gartay, haye.
Dadkan inuu dilaa horaan anigu ugu sheegay, 3 habeen ka bacdina gurigan ka maqanahaa loo soo dhaca oo soo weerara, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Waa maxay fariinta guud aad dirayso?
Waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadaha, dadka Xamar degan oo Soomaaliyeed inay difaacdaan boobka iyo bililqada oo madaxweynuhu ku hayo. 91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan. Waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan ee Dayniile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa?
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka inuu joojiyo. Beesha caalamkana waxaan ugu sheegaynaa inay ninkan shacabkii ugumaada ah inay ogaadaan. Wallaahi shacabkaan rajeehaynaa hadduu saan kusii socdo shacabkaa soo qaban doono. Shacabku inay shacabku soo qaban doonaan hadduu saan kusii socdo, shacabku inay soo qabahayaan laba isweydiimeen.
Waa gartay. Codkaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Waxaan leeyahay beesha caalamka oo waddanka Soomaaliya 20 iyo laba laba 26 sano ka shaqaynaysay oo waddanka maalgelin iyo dhaqaale ku samaynaysay, waxaan ka codsanaynaa ninkaan naga qabtaan oo ninkaan naga wadaan. Ninkaan waktigu hadduu dhammaado Soomaalida dhexdhexaadinaya waxbay soo dhexgeli jireen. Ninkaan inay naga wataan, shacabkii uu laayay, dadkii uu gumaaday.
Wax fayow lama arko, wax nool lama arko. Wixii qixi kara wadanka waa ka qaxeen, wixii kalena waa duurkay ku jiraan iyo barakaac iyo guryahoodii iyo waxoodii.
Waayahay.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabka ah u dilay. Amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat?
Waa gartay, wax walba Waayahay, wax walba isagaa ka dambeeya.
Dilaa. Amarka dadka lagu dilaa, lagu dhacaa, lagu barakay, dadka dhaawacaa. Hadalkayga waa kooban yahay.